Aad umahadsan tahay iyo telefishinka qarankaba. Saakay kooxaha khawaarijta waxay isku dayeen inay carqaladeeyaan amniga degmada Dayniile. Ilaahay amarkiisna waan ka hor tagnay. Wax khasaare hadda buuranoo jiraan ma lahan. Mar kasta iyo goob kastana waxaa u taagannahay. Bishan keliyata waa qaraxi labaad aan ka hor tagno oo aan fashilino. Wax khasaare hadda buuranna ma jiraan oo nafeed, wax khasaare nafeeda ma jiraan. Waana ka hor tagnay, mar kastana inaan ka hor tagno kooxaha khawaarijta aan u taagannahay. Oka.
Waayahay, goobta qaraxu uu ka dhacay iyo waxaa loo adeegsaday qaraxaas dadka la wadaag.
Qaraxa waxaa loo adeegsaday gaari karoola ah sida la sheegay. Qof nafsiixligaa waday. Waxaana ka hortegay ciidanka boliis Kasaaro. Qaraxaasna waa fashilmay, waxayna ka dhacday meel la dhaho Dhista oo u dhow aargada degmada Dayniile, qof kastoo yaqaana. Waana ka hor tagnay oo wax dhaawaca oo shan askari oo dhaawac maahane wax kaleeto jira ma lahan. Qaraxaasna waa laga hortegay waana la fashiliyey. Mar kasta iyo goob kastana waxaa u taagannahay in kooxaha khawaarijta oo rabo inay magaalada qarxyada geliyaan, inaan goob kasta iyo meel kasta ay marayaan inaan ogsoonnahay kana hortegayno insha Allah.
Waaya guddoomiye, targetka ama bartilmaameedka khawaarijka isqarxiyey ma waxau ahaa jagboontiga ciidanku joogeen mase meel kale u socday? Wax faahfaahina ma laga hayaa?
Iyo wax faahfaahina lagama hayo targetkooda meeshuu ahay, laakiin keliyata waxaa laga warramay gaarigan oo socdo istaag marka la dhahana oo mirta waa diiday, kadibna waa rasaaseen dheer kadib waa oo la xabadeeyey meesha uu micin biday inuu isku qarxiyo. Marka uma maleynayo targetkiisa inuu meesha ahaaye, magaalada inuu gudbo uu rabay, marka waana la fashiliyey.
Waayahay, jagboontiyada amniga laga sugayo ciidamada xasilintu ay ku sugan yihiin ayaa dabcan maalmihii dambe kusii baday ama lagu badiyey degmada Dayniile, oo la aaminsanaa in mararka qaar kooxaha khawaarijta ahi ay dhibaatooyinka ay maaragtay dadka ku dhibaateeyaan degmadaas iyo magaalada meelaha kale duwan ay miino uga tuurayeen hoobiyaal. Marka ka waran amniga guud ee degmada Dayniile iyo sida aad ugu diyaar garowdeen in laga hortago falalkaas?
Amniga degmada Dayniile 100% waaye, waa la isku haleyn karaa. Daafaheeda iyo meel kastana waa xanuun joogo ciidamada qaranka iyo ciidamada degmada iskaashanayo. Eegan buuxdana waxaa ugu jirnaa harir iyo habeen iyo maalin iyo duhurba waxaa ugu jirnaa sidaan uga hortegi lahayn khawaarijta doonaysa inay naflacaariga oo sii dabar go-aayo, waxay naf ka raadinayaan inay magaalada arbushaan. Annagana har iyo habeen waxaa u taagannaha inaan fashilino.
Waayahay, dad shacab ah miyaa waxyeele ka soo gaartay qaraxaas saa ka dhacay?
Hal qof oo shacab ah noola soo warina ilaa hadda, sidaa intaa ka warqabno, wax kaleeto shacab ah maqalno.
Dhimasho mase dhaawac?
Hal qofood oo dhaawac oo shacaba, shan askarina meeshay ku dhaawacantay oo ka hortegayo qaraxa.
Marka tirada guud ee dhaawacyadu waa lixda qof.
Lixdaas qofood waa.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay guddoomiye.